Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal ee fiidnimadan caawa. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa oo aan ku eegi doonaa warar naga soo gaadhay gobolka Tigreyga ee dalka Ethiopia, oo aad la socotaan in bilihii ugu dambeeyeyba ay dagaallo xoogani ka dhacayeen, islamarkaasina ay fooda isku dareen ciidamo saddex geesood ah oo ka kala socda wadamada Ethiopia, Eritrea iyo weliba kooxdii halkaasi ka arriminaysay ee TPLF. Ciidamada Eritrea oo inta badan iyagu qayb ka ahaa qabsashadii gobolka Tigreega iyo burburintii maleeshiyaadkii TPLF ee iyagu halkaasi ka arriminayay, balse dhanka kale u muuqday in ay qarinayaan ama dadayaan in ay gobolkaasi si buuxda usoo galeen, islamarkaasina ay garab weyn siiyeen ciidamada Ethiopia ee halkaasi iyagu kula dagaalamay kooxda TPLF, sheegayeyna inta badan in ay keliya ku egyihiin dhulkii ay horay Ethiopia iyo Eritrea ugu dagaalameen ee ay Eritrea sheeganaysay lahaanshihiisa, islamarkaasina ra-iisul wasaare Abiy Axmed markii uu talada waddanka Ethiopia yimid ay uu kula heshiiyey Isaias Afwerki in dhulkaasi Eritrea ay leedahay, islamarkaasina ay Eritrea qaadato inay qabsadeen, halkaasina ay ku egyihiin. Balse xaqiiqdu taa waa ka duwanayd oo ciidamada Eritreyaanku gudaha waddanka Ethiopia, gaar ahaana gobolka Tigreega iyo meelo kale oo ka mid a waddanka Ethiopia oo ay ka mid tahay xuduudda u dhaxaysa Ethiopia iyo Sudan, ayay qayb ahaan si rasmiya u joogeen oo ay qayb uga ahaayeen. Si walbay ahaataba, waxaa haatan wararka soo baxaya ay sheegayaan in kooxda TPLF ay khaarijisay lix sargaal oo sarsare oo ka mid a ciidamada militariga waddanka Eritrea ee ku sugan gobolka Tigrayga. Geesta kale, dowladda Eritrea oo iyadu ka hadashay dhimashada lixdaasi sargaal ayaa ku sheegtay in ay qaab kale u dhinteen ee aysan TPLF dilin. Arrimahaasi ayaynu guud ahaanba eegi doonaa, iyo sidoo kale kooxda TPLF oo dilal qorshaysan oo kale iyaduna ka bilowday gudaha gobolka Tigrayga, islamarkaasina mas-uuliyiin badan oo dowladda Ethiopia ka tirsan halkaasi ku beegsatay. Waa magaalada Makale iyo magaalooyin kale oo gobolka Tigreega ka mid ah ayaynu qaybaha dambe ee barnaamijkana kaga hadli doonaa. Aan ku horeeyo dhanka saraakiishan Eritreyaanka ah, dilkooda, goobta lagu dilay iyo qaababka kala duwan ee ay TPLF iyo Eritrea uga kala hadleen dhimashada saraakiishaasi Eritreyaanka. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gallad, daaha gadaashiisa ayaanu dabcan idinkala hadlaynaa. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Kadib bal ka waran hadda saraakiishan Eritreyaanka ah, xaggee lagu laayay ama ay ku dhinteen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Dhammaanba bahda iyo saaxiibada hawada nagala socdana waxaan leenahay cawaysin wanaagsan, waana salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Nuurow, xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo guud ahaanba dalkaasi Eritrea waxaad moodaa in ay lugaha kula jiraan mashaqo ay adag tahay in si fudud ay uga lug baxaan. Marka la fiiriyo dagaalkii kooxda TPLF lagaga takhallusay, oo isagu maaragtay to ahaa dagaal ay iska kaashadeen dowladaha Etoobiya iyo Eritrea iyo weliba dowladaha Carbeed oo iyaguna dhinaca kale ka taageerayey, waxaa haatan soo baxaya sidii fududayd ee kooxda TPLF xididada loogu siibay xaalku inuusan ahayn ama sidii la moodayey amaba sidii maaragtay to ay ku xisaabtamayeen dhinacyadii kasoo horjeeday kooxda TPLF. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii aynu ka hadalnay amaba aynu ka sheekaynaynay wararka ka soo baxaya deegaanka Tigreega iyo bixitaanka ciidamada Eritrea oo mashaqo maaragtay lugaha la galay, kadib markii kooxda TPLF ay jidgooyooyin isdaba yaalla laga bilaabo, maxaanku yidhaahdaa to, goobaha ciidanku ay ka baxayaan ilaa iyo xuduudda, oo haddii qayb ay dhaafaan qaybta kale aysan dhaafaynin. Yacni dadka jidgooyada dhigaya ama ciidanka jidgooyada dhigaya, tiraduu dooni iyo tayaduu dooni ha lahaado, laakiin jidgooyooyin isdaba taxan oo mashaqo ku noqday ciidamadii Eritrea una diiday in ay tallaabo qaadaan ayay kooxda TPLF maaragtayto yay qaaday. Arrintaasi waxa ay keentay in ay noqdaan caqabad, yacni bixitaankii iyo joogitaankii ciidamada Eritrea inay dhibaato noqoto, oo ciidamadii meel ay u baxaanna aysan garanaynin, meel ay joogaanna aysan garanaynin. Tusaale markaan soo qaadanno, yacni.
In dowladda dalka Eritrea oo aan ognahay waxa ay tahay dowlad, yacni maxaan ku idhahdaa to gebigeedaba hal nin ah warkiisa ku hadasha oo aan maaragtayto lahayn dastuur, yani adduunka waa dalka keliyan wax dastuura lahayn Eritrea, maxaan ku idhahdaa to sidoo kalena aanay jirin axzaab, aanay jirin cid la loolami karta, aanay jirin cid ka hadli karta yacni arrimaha dowladnimada dalka Eritrea, in maanta ay ka hadasho khasaare loo geystay ciidamadeedii, weliba ay lahayd ciidamadaasi yacni waa ciidamo aan gaadhin dhinaca iyo dalka, maxaan ku idhahdaa to aan maaragtay ka bixin gudaha dalka Eritrea ee ku sugnaa gudaha Eritrea, inay maanta garato in ciidamadii Eritreyaanka lagu laayo gudaha deegaanka Tigreega lix jenaraal ama lix sargaal oo inta la hubo afar ay jenaraal la tahay, labada kalena shaki uu ka jiro, in la yidhaahdo yani maamul ciidankii maleeshiyada Tigreega dilay, oo dowladda Eritrea ay dhahdo saraakiishaasi waa naga dhinteen. Yani waa wax weyn weeyaan, waa wax aad dareemi karto culayska iyo maaragtay miisaanka ay leedahay. Marka dhinaca kale la fiiriyo, dowladda Eritrea waxay tidhi saraakiishu waa dhinteen, laakiin maxaa dilay? Daacuun baa dilay bay ku leedahay. Meel dagaal ka socdo yaa askar daacuun ku dilay waa wax kale weeyaan, ama maaragtay calool xanuun bay u dhinteen. Adigu wax maaragtay noocaasa oo aan sii buurayn ayay dowladda Eritrea sheegtay, balse warbaahinta kale ee madaxa bannaan ee Eritreyaanka iyo guud ahaanba maxaan ku idhahdaa qurba joogta iyo activistayaasha Eritreyaanka ah ayaa dhammaantood qiray in lix jenaraal oo ka tirsan ciidanka dalka Eritrea in ay ku dhinteen labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladii dhex marayay ciidanka kooxda TPLF iyo ciidanka militariga Eritrea oo isku dayay inay baxaan. Ma aha ciidankani in xeryahooda lagu weeraray, mana aha ciidankani inay ahaayeen weerar ama difaac, ee waxay ahaayeen kolonyooyin ciidana oo baxaya. 7 beri ka hor ugu yaraan 40 ka mida gaadiidka dagaalka iyo kuwa ciidamada xambaara isugu jira oo ay lahaayeen ciidanka dalka Eritrea ayaa waxaa intoodii badnayd yacni gubay oo burburiyey kooxda TPLF. Bulshadana waan la wadaagnay, maxaan ku idhahdaa, haddana waxaa soo kordhay saraakiishan iyo in dowladda Eritrea ay si cad u sheegtay in lix sargaal ay kaga dhinteen dalka Etoobiya gudihiisa, gaar ahaan deegaanka Tigreega, iyagoo oo sida ay sheegeenna xanuun dhinaca caloosha ah ay askartaasi laysay. Marka dee askarta xanuunka dhinaca caloosha ee generaalada maaragtay to targetka uu yahay, waxaan filayaa in maaragtay to aysan wax suuragal ah ahayn. Marka sidaasay wax u jiraan. Kooxdii TPLF waxaad moodaa inay soo noolaatay, inay dhaqdhaqaaqyadii dagaalka ayna sii xoojiyeen. Taliyahoodii ama madaxii afhayeenka militariga maamulka Tigreeguna ee maalmahan warbaahintu ka dhammaan la'yahay. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Jaamac. Marka bal Eritrea iyo sheegashadeeda daacuunka waa u iman doonaa, qaabka ay suuragal ku noqon doonto, ku noqon karto. Waaya, dhanka TPLF haddaan fiirino, iyagu qaabkeen u dilay bay leeyihiin saraakiishan? Midba meel baa lagu qarxiyey ama lagu dilay, mise si wadara ayaa loo dilay?
Nuura, waad mahadsan tahay. Ma aha waxa sheegay yani TPLF. TPLF waxay sheegeen inay ciidamo badan oo Eritreana inay laayeen, inay maxaan ku idhahdaa gebi ahaanba hawada ka xidheen ciidankii dalka Eritrea oo aanu jirin meel ay u dhaqaaqayaan, gaadiid badanna ay kala hadheen. Iyagu hebel baan dilay iyo generaal baan dilay midna maysan dhihin, laakiin cidda sheegaysa amaba xaqiijinaysa dilka generaaladan Eritreyaanka ahi waa warbaahinta dalka Eritrea ee maxaan ku idhahdaa to bannaanka ka soo hadasha iyo maxaan ku idhahdaa to dadka activistayaasha ah. Madaxweynaha Eritrea warbaahinta afkiisa ku hadasha ee maxaan ku idhahdaa to Dimsi Xabaas la yidhaahdo ee ah idaacadda rasmiga ah ama ka mida warbaahinta rasmiga ah ee dowladduna waxay sheegtay in generaaladaasi ama saraakiishaasi daacun laayay ama maxaan ku idhahdaa to calool xanuun. Marka kooxda TPLF iyadu mayna dhihin generaalaan laynay. Waxa ay sheegtay inay ciidamadii Eritrea maxaan ku idhahdaa to ay ku galeen jidadka oo ay gudoomiyeen oo gaadiid badanna ay ka furteen, gaadiid badanna ay maxaan ku idhahdaa to ka gubeen, dhibaato yacni maaragtay noocaas ay u geystaan. Ee iyagu maanay tirinin tirada saraakiisha iyo maxaan ku idhahdaa to goobaha lagu laayay iyo meesha lagu laayay. Warbaahinta Eritrea iyo warbaahinta kale ee iyadu sheegaysana.
Ma aanay soo qaadanin goobaha lagu dilay saraakiishan, laakiin saraakiisha labadii maalmood ee u dambeysay ayaa lagu sheegay warbaahinta dadka maaragtay Eritreyaanka ah, sida iyagu ay qorayaan dadka Eritreyaanka, iyo labadii maalmood ee lasoo dhaafay afar jenaraal iyo laba ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka militariga oo korneylo ay ku sheegeen ayaa, maxaan ku idhahdaa, saaxada baneeyey, laguna dilay bixitaan xilli ay isku dayeen inay ka baxaan, maxaan ku idhahdaa, deegaanka Tigreega. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waay, markaan fiirino kooxda TPLF waxay sheegtay oo kale in ay go'doomisay ciidamada Eritrea iyo maaragtay jidadkii waaweynaa ee Eritrea aadayeen labadaba. Macquul ma tahay sheegashada kooxda TPLF in waddooyinkii waaweynaa iyo marankii muhiimka ahaa ee ciidamada Eritreyaanku haddiiba ay dib u noqon lahaayeen ay ka noqon lahaayeen ay kooxdaasi go'doomisay?
Nuurow, ama macquul ha ahaato ama yaysa ahaanin, meesha hadda qayladu ka taagan tahay waa waxa weeyaan waa bixitaanka ciidamada Eritrea oo, maxaan ku idhahdaa, Qaramada Midoobeyna ay u qabatay 20-ka bishan January, xilligaasi oo lagu beegay xilliga maaragtay la dhaarinayo madaxweynaha cusub ee Maraykanka, taasi oo la doonayo in maaragtay markii la gaadho 20-ka January inaan hal askariya oo Eritreyaanu aanu kusii sugnaanin gudaha dalka Etoobiya, taasi oo xadgudub ku ah yacni maaragtay qarannimada iyo dowladnimada ama midnimada maaragtay dalkaasi Etoobiya, oo ay Qaramada Midoobey ku doodayso inay maaragtay gadabwadfallo iyo dhibaatooyin badan ka geysteen. Sababta ciidamadaasi ay u joogaanna aan maaragtay la fahmi karin ee ay tahay mu'aamarad ay iska kaashanayaan labada hogaamiye ee labada dal, waa Etoobiya iyo Eritrea, ee sidaas daraaddeedna loo baahan yahay inay baxaan. Waxaan ognahay gudaha deegaanka Tigreega waxaa ku sugan 100,000 in ka badan oo maaragtay qaxooti Eritriyaana oo ku sugnaa halkaasi. Dad badan baa laga afduubay. Qaramada Midoobey way ka qayliday, Amnesty International iyo hay'adaha kale ee caalamigu way ka hadleen dhibaatadaasi. Marka oo la og yahay ayaa haddana waxaa maaragtay Qaramada Midoobey ay u qabatay inay baxaan ciidamadan, iyada oo soo gelitaanka madaxweynaha cusub ee Maraykankuna dee uu la imaanayo qorshayaal iyo isbeddel ballaaran. Waxaanu ogsoonnahay dowladda Maraykanka ee xilligan jirtaahi si cad bay u taageertay kooxda TPLF in xididada loo siibo. Marka kooxda TPLF xididowsiibkeedii haddii uu taageeray xisbigii Jamhuuriga ee Maraykanka ka arriminayay, hadda waxaa soo gelaya xisbiga Dimuqraadiga, kaasi oo ka leexanaya 80% wadiiqayaashii xisbigii hore, oo maaragtay la imaanaya siyaasad isaga u gaara, laga yaabo inay ka furfuran tahay ama ka ad adag tahay tii hore, say dooniba ha noqoto. Ciidamada Eritriyaanka ah bixitaankooda kooxda TPLF iyagu inay go'doomiyeen bay sheegeen. Haddii marka waxa ay sheegayaan aysan wax ka jirin, dee qayladhaantan ah 100 waxaa la dilay lix jenaraal baa la dilay ah oo dowladdii Eritrea ay sheegtay ma aanay soo bixi lahayn. Marka warka ay sheegayaan waxbaa ka jira, walow si rasmiya aan loo xaqiijin karin. Afhayeenkoodu waxa uu ku dooday oo uu sheegay in ay dileen ciidamo badan oo Eritriyaana oo maaragtay to gaadiid badanna ay ka qabsadeen, kuwo badan oo kalena ay ka gubeen. Waxa uu sheegay maalinnimadii shalay ahayd oo ahayd yacni 5-tii bishan aynu ku jirno ama maalinkii Talaadada ahaa ee shalay, oo hadda aan filayo daqiiqada inaan ka joogno, waxa uu sheegay inay dileen 126 askari oo ciidanka militariga Etoobiya ah, ay Hawseen meesha la yidhaahda ku dileen hal gooba, gaadiidna ay la wareegeen. Meelo yacni fara badan ayuu ku doodayaa inay dagaala ka galeen, ay ka guulaysteen oo ay guulo waaweyn gaadheen, uuna bilowday yacni maxaanku idhahdaa to dagaalka noocii iyagu ay qorsheeyeen ee muddaba soo socday, iyaga oo aad moodda hadda inay ka hortegayaan bixitaanka ciidamada yacni Eritrea. Mar kale wuxuu ka sheegay idaacadda Deutsche Welle Radio la yidhaahdo ee afka maaragtay Xabashida ku hadasha ee Jarmalka saldhiggeedu yahay in ay noqon doonto Tigree xabaalaha ciidamada cadowga ee soo duulay. Waa sida isagu hadalka uu dhigay, hadday Eritreyaan yihiin iyo hadday Etoobiyaan yihiinba. Waxa uu sheegay in maaragtayto askari bad qaba uusan ka bixi doonin deegaanka Tigreega, say dooniba ha noqoto. Kolley xaaladdu way aloosan tahay. Waa mahadsan tahay.
Aad ba umahadsan tahay. Sheegashada Eritrea haddaan u nimaadno ama warbaahinta afka dowladda Eritrea ku hadasha, sida aad sheegtay waxay yidhaheen saraakiishan xanuun bay u dhinteen, ama daacuun ha ahaado ama wax kaleba ha noqdee, xanuun bay u dhinteen baa layidhi. Macquul ma tahay lix sargaal in ay hal maruun xanuun u wada dhintaan? Xanuunkaasi se muxuu noqon karaa?
Nuura, way u dhiman karaan oo wax walba waa qadarta Ilaahay, laakiin inay askar kale la dhimatay ahayd oo la yidhaahdo tiro askar ah oo intaas dhan baa dhimatay, intaasaa darajadoodu kala ahayd, hebel oo generaala, hebel oo lieutenant general ah, hebel oo major general ah, hebel oo brigadier general ah, hebel oo lieutenant colonel ah, hebel oo maxaan ku dhahay isna waxaasa kabtan hebel, kabtan hebel, inay la yidhaahday ahayd oo maxaan ku dhahdaa la sheeg sheego darajooyinka ay kala yihiin iyo ama magacdooda, haddii aan loo baahanin xitaa magacda in la sheego darajooyinka ay kala yihiin ciidamada kale ee caadiga ah ee iyaguna la dhintay ee maxaan ku idhahdaa daacuunku dilay ama xanuunkaasi calool xanuunku dilay inay maaragtay la sheegay ahayd. Laakiin in lix sargaal uun lasoo qabsado oo la yidhaahdo lixdaa sargaal baa naga dhimatay, calool xanuun baana dilay ama shuban biyood ama daacuun baa dilayna, dee waxa weeyaan waxaad u muuqanaysaa yani waxa keliya ee lagu qarin karo inay tahay haddiiba lixda sargaal uu daacuun dilay, maxay ka dooneen bay tahay, maxaan ku idhahdaa to deegaanka Tigreega? Lixda sargaal daacuunka iyaga bartilmaameedsadayse muxuu ooga dilaaci waaye oo oogu dhici waayey dadkan kale ee Tigreega ah iyo ciidamada kale ee militariga ah iyo maleeshiyaadka kale ee Axmaarada iyo dadka ku sugan deegaanka Tigreega? Maxaa iyagana uu oogu dhici waayey xanuunkani oo uu wax ooga dili waayey? Yacni waxaa isku day maaragtay aad moodo inaan maaragtay caqli lagu darin weeyaan in la yidhaahdo lix sargaal baa naga dhimatay oo lixda sargaalla waxaa dilay calool xanuun. Marka dee haddii calool xanuun dilana iyagay u taallaa, haddii maxaan ku idhahdaa wax kala dilayna dee kolley iyagay u taallaa. Laakiin sida warbaahinta madaxa bannaan ee Eritriyaanka ay iyagu sheegayaan ama ku doodayaan, lixdaasi sargaal waxaa dilay kooxda TPLF muddo 2 maalmood gudahooda ayayna ku dhinteen dagaallo iyo weerarro dhabagal ah oo isdaba joog ahaa oo loogu diiday ciidamada Eritrea gebi ahaanba in ay kaga baxaan deegaanka Tigreega ayaa lagu sheegay. Marka waa sidaa xaalku.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac. Marka aan bal ka soo laabana halkaas, afhayeenka ciidamada TPLF, ninka lagu magacaabo Gabrasatic, wuu hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlayna waxaa ka mid ahaa in uu sheegay in afar aag oo kala duwan ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga Ethiopia. Corneylkan oo dabcan sii hadlayay waxa uu xusay in aagga koowaad ee maleeshiyadoodu ay ku burburiyeen 120 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Ethiopia, aagga labaadna ay ku dileen corneyl uu magaciisa ku sheegay Corneyl Shugute. Bal ka waran arrimahaasi, waxyaabaha uu ka hadlay corneylku iyo qaabka uga hadlay?
Inta midda aanan gaadhin, yani sida ay qortay shabakadda Voice TV oo ka mid ah shabakadaha wax ka qora, corneyl ama kabtan ka tirsan ciidanka militariga dalka Eritrea ayaa waxa uu xaqiijiyey dhimashada lixdaasi sargaal ee ciidanka militariga dalka Eritrea ka tirsanaa, kuwaasi oo uu sheegay in ay dhinteen maalmihii lasoo dhaafay. Maanu sheegin nooca darajadooda iyo maxaan ku idhahdaa goobaha ay ku kala dhinteen. Sargaalkan oo lagu magacaabo, yani sargaal lagu magacaabo Kabtan Gubay Kahsa, waxa uu sheegay in ciidamada dalkaasi Eritrea ay ka mid ahaayeen saraakiishaasi dhimatay shalay iyo daraad, waxaana uu xaqiijiyey dhimashada saraakiishaasi. Sida ay dooniba ha noqoto, marka aan dhinaca kale aan fiiriyo, afhayeenka kooxda TPLF Gabrasaadiq ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay maruu la hadlayey Deutsche Welle Radio in ciidamadoodu ay qaadeen guluf dagaal oo ay maxaanku idhahdaa ku go'doominayaan ciidamada Eritrea iyo ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreega. Sidoo kale waxa uu sheegay dagaalka inay iska kaashanayaan maleeshiyaadka qabaa'ilka kala duwan ee Tigreega, kuwaasi oo sida uu ku dooday hadda u tafaxaytay sidii ay cagta u marin lahaayeen ciidamada kusoo duulay deegaankooda. Marka goobo badan ayuu sheegay, meelahaasi kala duwan waxaa ka mid ah Hawseen magaalada la yidhaahdo ama aageeda, oo sheegay inay cagta ku mariyeen ciidamo badan oo Etoobiyaan ahaa, ilaa 126 askarina halkaasi lagu dilay. Siday dooniba ha noqoto, waxaad moodaa goobaha kala duwan ee hadda dagaaladu ay ka dhacayaan ee ay kooxda TPLF ay ka sheekaynayso in maaragtayto runtii aan si dhab ah looga heli karin warar madax bannaan oo waxa maaragtay meesha ka jira xaqiijinaya. Dowladda Etoobiya iyada warkeedu waxa weeye waa guul joogto ah, TPLF-na sidoo kale iyaduna waa guul joogto ah.
Mid waliba wuxuu sheeganayaa guul iyo horumar iyo in qoladii isaga ka horreysay ay burburiyeen. Marka waxaa marka cad, marka laga yimaado guulaha labada dhinac ay kala sheeganayaan, in meesha uu ka socdo dagaal lagu hoobtay, dhiig badanna uu ku daatay, maxaanku yidhaahdaa to khasaare badan oo naf iyo maalba isugu jirana, maxaanku yidhaahdaa to uu ka dhalanayo, iyada oo ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya aysan ogolayn in warbaahintu ay ka soo waranto deegaanka Tigreega, in maxaanku yidhahdaa idaacadaha iyo joornaalada iyo warbaahinta madaxa bannaani ay tagaan, sidoo kalena aan loo ogolayn hay'adaha gargaarka iyo maxaanku yidhahdaa cidda mucaawinada gaadhsiinaysahay inay tagto aaggaasi ay maaragtay dhibaatada ka jirta soo arkaan. Taasi ama arrimahaasi oo dhan waxay muujinayaan xaqiiqda waxa la qarinayo ee meeshaasi ka jira. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waa hagaag daawadayaal, halkan ayaan ku hakinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay saraakiishaasi Eritreyaanka ee lagu dilay dagaalada ka socda gobolka Tigreyga, sida ilo madax bannaan ay sheegayaan, balse dowladda Eritrea warbaahinta afkeeda ku hadasha ay iyadu geesta kala sheegtay in saraakiishaasi ay xanuun u dhinteen, islamarkaasina aan la laynin ee ay xanuun iskooda u dhinteen. Jaamac wuu mahadsan yahay. Inta aan mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgeliyo.